Camo adeer, Allah ku barakeeye, waxaan kaa rabaa.
Abukaate, camu iyo Allah ku barakeeye waxaas taa iska dhaafto.
Ha. Ha.
Su-aal haddaa qabto weydii, markhaati waaye.
Haye.
Maxay tahay meesha ma
Haye, waa mahadsan tahay. Okay, waxaan kaa rabaa adiga hadda waxaad sheegtay abukaati hore markuu ku weydiiyey in asbuucle loo shiri jiray, meeting asbuucle inuu jiray, asbuuc kasto waa ku gudbin jirta, soo maahan in oo aadan Cabdiraxmaan ounan kaa amar qaadan?
Usbuuc kasta qaladaadka xafiiskaasaan sheegi jiray.
Aad sheegi jirtay. Wasiirku waa jooga, soo maaha?
Wasiirku wuu jooga, laakiin wasiirka hadda toos Wuu joogaa, wasiir la-aan wasaarad ma shaqaysaa.
Adeer, adeer, haa iyo maybisan kaa rabaa. Okay. Waa mahadsan tahay.
Haye.
Wasiir ku-xigeenku wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Wasiiru dowluhu wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Okay, waa fahmay. Agaasimuhuna wuu jooga, soo maaha?
Haa.
Agaasimaha waxaa ka sarreeya wasiirka, soo maaha?
Haa.
Wasiiru dowlaha ka sarreeya, soo maaha?
Haa.
Wasiir ku-xigeenkaa ka sarreeya, soo maaha?
Haa.
Marka ma waxaad leedahay khaladaadka xafiiska ka jiray wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha intuba way wada ogaayeen miyaad leedahay?
Saas kuma dhihin, mana lihin.
Maya.
Wixii qaladaad ah wasaaradda ka jiro waxaa la gaarsiiyey agaasimaha guud.
Aadaa u mahadsanta adeer.
Asagana wasiirada gaarsiiyey.
Ma jirtaa meel qoraal ama email aad leedahay ruqsadaha shaqada ee la bixiyo agaasimow aniga ma approval gareeyo, meel aa ku leedahay ma jirtaa? Email ama qoraal? Haa, maya?
Maya.
Ma jirto. Okay, waad mahadsantahay. Meeshaas qaybtaas halkaasaan uga gudbayaa. Waa hal su-aaloo adag. Ma la dhihi karaa maadaama sharcigu uu adiga approval kuu siinaayay ID-yada, adna maanta leedahay weligay wax ma approval gareey, agaasimahana uma gudbin, sow adigu shaqada ma dayacin?
Ma dhihin. Su-aasha saasaan u dhigna, bukaat.
Haye.
Aniga agaasima uma gudbin ma dhihin. Mar kasta cabashadaas waa gudbin jiray, laakiin cid wax ka qabata male. Marka wax laga qaban waayo, danta waxay u kalaftay inaan email aan ku qoro.
Daqiiqad ka hor waxaa tidhi ma jirto meelan agaasimaha ugu gudbiya, approval ma sameeyo.
Abukaate, su-aashaas marka aad weydiinaysay waa ku lama celisay, waxay ku dhahday shaqada dhan aana mas-uuliyaddeeda inaana lahaynaan gudbiyey. Maadaama shaqadii dhammeed mas-uuliyaddeeda inaanan lahayn ay gudbisay, macnaheed waxay ula jeeday macallin aana approvalka lahayn doodaasi ku dhex jirta. Marka su-aal kale gudub.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay, waa record garaysan tahay, dibna live-ka waa loo fiirin karaa. Su-aasha aan weydiiya kaliya approvalkan weydiiyey, mana jirtay dhahda meelan ku gudbiya. Haddana fursaday u leedahay weli, hadda fursaday u leedahay, hadday ka jawaabi kartaa. Waxaan rabaa, ma jiraa qoraal ama email ku saabsan inaadan approval garaynin ruqsadaha la bixinayo oo Cabdulaahi aa u gudbisa? Fursadaad ula haysataa, waa gudbiyaad dhihi kartaa, ma gudbinna waa dhihi kartaa.
Waa u gudbi, email aan ugu gudbiyaan ku dhahay.
Emailkii nala wadaag.
Waa kana.
Emailkaa goorma ku taariikhaysan yahay, camo?
19-kii Oktoobar.
19-ka Oktoobar. Yuu ku taariikhaysan yahay? 19-ka Oktoobar emailkaaga ku taariikhaysan waxaa ku qoran qodobka koowaad inuunan kaa amar qaadan. Qodobka labaad maxaa ku qoran? In ay printerka ay dhiida lagu daawaco wasaaradda lagu soo wareejiyo. Okay, in la ballaariyo xafiiska. Saddexdaas qodob soo kama koobno?
Tan ugu horeysaa soo gelaya marka inuusan iga amar qaadan.
Camo, waa mahadsan tahay.
Saddexdaas qodob ka kooban yahay.
Saddexdaas qodob uu ka kooban yahay.
Haa.
Waa soo geleeda iyo reeb. Way kala khatar badan tahay. Ciddii approvalka lagu ogaayan ahay mana approval gareeyo, ruqsadihii shaqadana way baxaan, iyo igama amar qaato way kala darantahay, camo. Marka inuuna kaa amar qaadan waa sheegtay, in oo printerka lagu daabaco ee xafiiska lagu soo wareejiyo waa sheegtay, in xafiiska la ballaariyana waa sheegtay.
Ma ku qoran tahay iimailkaasi in aadan approval garaynin? Ma ku qoran tahay?
Ani waxaa ku dhahay abukaata markii horeba inaa approval gareeyo meelay ku qoran tahay male. Hadday ku qornaan lahayd waa ku dhegi lahaa qodobkaas.
Okay, waa ka dhinac kalen kula aada camo, waa mahadsan tahay. Markii hore meelay ku qoran tahay ma lahanaa tiri, waa fahmay. Hadda soo ima dhihin sharciyan anigaa xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Sharciyan waa u lahaa, laakiin ma approval gareyn.
Laakiin ma approval gareyn.
Haa.
Goormee shaqada bilowday?
Shaqana waxay ula jeedaa?
Goormee xafiiskaasi ka shaqo bilowday? Madaxaas goormee noqotay? Goormee agaasimaha waaxda noqotay?
2020-kii.
Bisha?
Saddexaad.
Bisha saddexaad. Cabdullaahi waa ka horeysay.
Waa ka horeeyaa.
Hortiisad aad agaasimo waaxeed ka Camu, waa mahadsan tahay.
4 bil keliyaan ka horeeyay wax baran kama horreey. Haye.
Waa Allah ku barakeeyo. Waa Cabdullaahi hortiisad agaasimo waaxeed ka aheeda.
Waa ka ahaa.
Ilaa hadda la joogana agaasimo waaxeeda ka tahay. Waa 2020-ka bishii saddexaad, 21-ka, 22-ka, 24-ka, meelaha waa 3 sano soo maa?
Haa.
Ilaa laga soo gaaro bisha Abriil 2023-ka, xilligaas waxbaa isbedelay soo maa?
Si fiican.
Maya, bisha February dekreetaa la soo saaray, waxbaa isbedelay. Laakiin wuxuu ka horreeyay 3 sano waa. Waxaad ogeeday soo maahan shaqadaada inay ka mid tahay approval garaynta 3 sano? Objection ma ahan, su-aal muhiima waayo. Adeer, shaqadaada inay 3 sano waxaad ogeeda soo maahan inay shaqadaada ugu muhiimsan ay tahay approval garaynta kaarka shaqada?
Ma ahayn.
Ma ogeyn?
Ma ahayn aan ku dhahay in anigu kor joogtay madaxa qaybta waajibkaygu ahaa.
Hadda soo ima dhihin sharciyan waxaan xaq u lahay inaan approval gareeyo?
Kuma dhihin.
Ima dhihin, waa inkirsan tahay.
Kuma dhihin, waxaan ku dhahay madaxa qaybta xafiiskaas.
Ha naloo diiwaan, waaba la diiwaan geliyaba, mushkilad male.
Abukaate, su'aalo kale gudub.
Haa. Ya.
Su'aalo kale u gudub.
Haye, waan ka gudbayaa. Waa u mahadsan tahay. Waxaan qabaa su-aasha aan qabo in lagaga jawaabo ay tahay, waxa waaye, say ku dhici kartaa in khalad xafiis ka jiro ay agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihii, wasiirka ay raalli ka wada yihiin? Siday ku dhici kartaa oo kaligaa kaliya aad diidan tahay?
Abukaate, su'aal kale u gudub.
Haye, su-aashaas waa ka gudbay. Su-aasha kaloo inaan u gudbo aan rabo waxay tahay, shaqada marka lagu soo celiyey, marka emailka uu aad u dirtay, sow kaagama soo jawaabin emailka?
Haa, laakiin wax tallaabo ma qaadin. Wuu ka soo jawaabay keliya.
Sala Camu, waa mahadsan tahay. Ma kuu soo jawaabin?
Wuu soo jawaabay, waxbaa ka qabanaynaa u dhahay.
Waxbaan ka qabanaa ma ku yidhi?
Haa.
Okay, markan waxbaan ka qabanaa uu ku yidhi kadib xilka ma laga qaaday?
Haddaa i weydiiso su'aashaas.
Ha ku jawaabto soo maa?
Haa, ku jawaabaa.
Kadib waa lagu soo celiyey.
Haye.
Haddii lagu soo celiyo kadib iyo in shaqada dikreetada lasoo saara meeqaa u dhexaysa? Ama aan si kale kuu weydiiyo, sug sug, si kalen kuu weydiina su-aashaas, si fududan kuu weydiina. Okay, 10-kii bishii sideedaad 2022-ka shaqada dib ma loogu soo celiyey, Cabdullaahi?
2002 iyo
Labaatanka.
Haa.
Dib ma loogu soo celiyey?
Haa.
Okay. Ma la soo saaray xilligaas kadib? Ma la soo saaray dekreeto lagu saxaayo ruqsad bixinta? Ma la soo saaray?
Haa.
Horeyna waxaa u sheegtay in asiga awood badan la siiyo, dhaqaalihiina uu kordhay. Wax ka qabasho maahan miya arrintaas?
Aniga waxba ma qaban maba ku dhihin mogtaade.
Waa mahadsantaha.
Haa.
Billahi